Waa jacayl ka soo bilaabma yaraan ilaa weynaan, qof kastoo jeclaanayana lagu imtixaamayey. Waxaynu ka hadlaynaa waa qisada Nebi Yuusuf, qisada uu Ilaahay ku sheegay inay tahay qisada ugu wanaagsan ee ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Wuxuu noloshiisa maray marxalado kala duwan. Wuxuu maray walaalihii oo dhagar u geysanaya, isagoo xor ah oo addoon ahaan loo sii iibsanayo, dhagar dumar iyo damac, xabsi iyo dulmi, ilaa boqortooyo iyo maamul, kadibna nebinimo iyo cafis. Waa qiso dhinac kasta oo ay leedahay ku dheehan yahay cajaa'ib. Waxaynu ka sheekaynaynaa qisadii ugu wanaagsanayd ee Qur-aanka lagu xuso, qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waxaa dhalay Nebi Yacquub, waxaana awow u ah Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim. Waxa uuna ka soo jeedaa qoys wada nebiye ah. Xadiis uu Abu Hureyre ka soo wariyey Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayuu Yuusuf calayhi salaam ku tilmaamay inuu yahay kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim. Waxa uuna tilmaamayay isirka wanaagsan ee uu ka soo jeedo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Magaca Nebi Yuusuf 27 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay, oo 25 ka midana ay ku jiraan suuradda wadata magaciisa ee Suuratul Yuusuf. Si faahfaahsan ayayna suuraddaasi uga warantay qisada Nebi Yuusuf bilow ilaa dhammaad. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa Nebi Yuusuf oo ku arkay riyo 11 xidigood, qorraxda iyo dayaxa oo sujuudsan. Nebi Yuusuf waxa uu uga warramay riyadiisii aabbihii Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub waxa uu gartay in wiilkiisa yar tilmaam nebi uu leeyahay, sidoo kalena la ixtiraami doono. Markaasi ayuuna ka yidhi, wiilkaygow, ha uga warrami riyada walaalaha. Waxa uuna dareemayay in Yuusuf walaalihiis ay xasdi doonaan, shaydaankuna uu ku diri karo. Ibnu Kathiir ayaa yidhi maruu fasirayay riyada Nebi Yuusuf 11-ka xidigood inay yihiin 11-kii walaalo ee la dhashay, qorraxda iyo dayaxuna waa hooyadii iyo aabbihii. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu dareemay karaamada goonida ah ee wiilkiisa ka soo bixi doonta. Markaasi ayuu ku yidhi, Alleh ayaa ku dooran doonaa, waxa uuna ku bari doonaa sida loo fasiro riyooyinka. Waxa uu ku dhammaystiri doonaa nimcooyinkiisa sida uu ugu dhammaystiray aabbaha iyo labadaadii awoowe ee Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaam. Nebi Yacquub wixii intaasi ka dambeysay si gooni ah ayuu isha ugu hayn jiray Nebi Yuusuf calayhi salaame. Maxabo gooni ahna waa uu qabay Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin. Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin waxaa Nebi Yacquub u dhashay xaaskiisii uu aadka u jeclaa ee Raaxiil. Sidaasi ayuuna labada wiil ee ay u dhashay uga jeclaa wiilasha kale. Si gooni ah Yuusuf ayuu sii jeclaa. Wiilashii kale ee Nebi Yacquub ayaa cadaawad u qaaday walaalkood Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin, iyada oo shaydaanku tusiyey in aabbahood labadaasi jecel yahay. Si ay jacaylka aabbahood ugu keli noqdaanna ay Yuusuf fogeeyaan ama dilaanba, kadibna ay ka toobad keenaan. Sidaasi ayay dhagar iyo xumaan ula damceen walaalkood Yuusuf. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Yuusuf walaalihiis tashadeen oo go'aamiyeen inay ka takhallusaan, kadibna ay ku soo haraan aabbahood. Mid ka mid a ayaa yidhi, ha dilina Yuusuf ee ku tuura ceelka guntiisa, ha qaataan dad safraya. Kadibna waxay u yimaadeen aabbahood, waxayna ka codsadeen in uu Yuusuf beri raaco si uu ula soo ciyaaro, iyaguna ay ilaalin doonaan. Nebi Yacquub ayaana ugu jawaabay, waxaan ka cabsanayaa in aad ciyaar ku mashquushaan oo ay eydu cunto. Markaasi ayayna ku dhaheen, annagoo koox ah haddii dhexdeena uu bahal ku cuno, waxaan nahay kuwo khasaaray. Baryo badan kadib, Nebi Yacquub wuu aqbalay in Yuusuf walaalihiis raaco oo la soo ciyaaro. Nebi Yacquub wuxuu ku aaminay Nebi Yuusuf walaalihii, wayna kaxeeyeen. Markii ay ka fogaadeen gurigii ay deganaayeen, ay Nebi Yuusuf ka saareen khamiiskii, kadibna waxay kor tegeen ceel ku yaala jidka ay maraan dadka safarka ah. Kadibna waxay fuliyeen qorshihii ay ku heshiiyeen, iyaga oo isle halkaa ayuu ku dhiman doonaa ama dadka safarka ayaa qaadan doona oo meel kale u sii wadan doona. Kadibna ceelkii ayay ku tuureen Yuusuf. Waxa uu Alleh u sahlay inuu qabsado dhagax yaalay ceelka salkiisa. Kadibna waxa uu u yeeray walaalihiis, laakiin dheg jalaq uma aysan siin, wayna iska dhaqaajiyeen isaga oo ceelka ka dhex ooyaya. Nebi Yuusuf aad ayuu u yaraa markaa ceelka lagu tuuray. Culimmaduna waxay sheegaan inuu jiray 12 sano. Markii uu habeenkii soo galay, mugdina noqotay, ayuu dareemay cabsi, wuxuuna xasuusnaa sida uu aabbihii u jeclaa uu u kalkoolin jiray iyo sida ay walaalihiis Inta ay ceel ugu tuureen uga tegeen, iyagoo wax naxariis ah u muujinin. Markii ay dhagartii ay qorsheynayeen ku fuliyeen Nebi Yuusuf calayhi salaam, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Yuusuf, wuxuuna u sheegay inuu badbaadin doono walaalihiisna uu isagu arrintan uga sheekeyn doono maalin uun. Iyagoo aan dareensanayn, markii ay dhagartii fuliyeen ayay soo qabteen neef adhi ah, kadibna way qowraceen, waxayna dhiiggiisii mariyeen khamiiskii Yuusuf si ay uga dhigaan in khamiiska uu gaaray dhiigga Nebi Yuusuf. Wakhti cishaayi ah ayay aabbahood u yimaadeen iyagoo ooyaya. Markaasi ayay aabbahood ku yidhaahdeen, Yuusuf yey ayaa cuntay anagoo ciyaar ku mashquulsan. Nebi Yacquub oo fahansan dhagarta ay wiilkiisii ku sameeyeen ayaa ku yidhi, xumaan ayay naftiinnu idin tusisay, waan dul qaadanayaa, Alle ayaana tala saaranayaa. Kadibna murugo ayaa u bilaabantay Nebi Yacquub calayhi salaam, maadaama uu waayey wiilkiisii uu aadka u jeclaa. Niman safar ah oo u socda Masar ayaa ceelkii ku soo leexday. Markii ay waadaantii ceelka ku rideen ayuu Nebi Yuusuf waadaantii soo raacay. Markii uu bannaanka u soo baxay ayay farxeen. Kadibna nimankii ceelka ka soo saaray ayaa go'aansaday in wiilkan addoon ahaan uu iibsado, waxayna u kaxaysteen dhankaasi iyo Masar. Nimankii safarka ahaa markii ay gaareen Masar, waxa ay Yuusuf ka sii iibiyeen mid ka mid a madaxdii Masar, wuxuuna geeyey gurigiisii isagoo xaaskiisii ku yidhi, wiilkan wanaaji oo ixtiraam, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama wiil aan ka dhigano. Sidaasi ayuuna Yuusuf ku galay mid ka mid a guryaha madaxdii Masar. Nebi Yuusuf markii uu weynaaday waa uu qurux badnaaday. Waxaa damacday xaaskii ninkii madaxda ahaa ee uu gurigeeda joogay. Waxay xiratay albaabyada iyada oo isqurxisay si ay u soo jiidato. Kadibna dhankii Yuusuf ayay soo dhaqaaqday. Waxay ku tiri, kaalay oo waxaan rabo ii samee. Nebi Yuusuf ayaa ku yidhi, Alle ayaan xumaan ka magan galay. Kadibna waxay ku oratay Nebi Yuusuf, isagna waa uu ka cararay isaga oo isleh albaabka ka bax, balse khamiiskii uu xirnaa ayay si xoog ah ugu dhegtay, waxayna ka jeexday dhabarka. Markii uu albaabka si xoog ah u furay ayaa waxay albaabka ku kulmeen ninkeedii oo albaabka agtiisa jooga. Haweeneydii inta ay is oohisay ayay ninkeedii ku tiri, maxaad ku abaalmarinaysaa cid xaaskaaga la doontay inay faraxumayso aan ahayn oo keliya in la xidho ama la marsiiyo ciqaab iyo cadaab daran? Nebi Yuusuf ayaa yidhi, iyada ayaa igu xadgudubtay. Markii arrintii adkaatay ayaa waxaa u marag furay ilmo yar oo markaasi xataa aan hadalka baran oo uu Alleh si mucjiso leh uga hadashiiyey, kaasi oo idhi, haddii khamiiska Yuusuf ka go'an yahay xagga hore, iyada ayaa run sheegaysaa, isaguna waa beenaale. Haddiise khamiisku ka go'an yahay xagga dhabarka, waxaa been sheegaysaa xaaskaaga, isaguna run ayuu sheegayaa. Markii ay arkeen in khamiisku ka go'an yahay xagga dhabarka ayuu ninkeedii yidhi, Yuusufow, ka jeeso arrintan oo qari. Xaaskii waxa uu ku yidhi, ka toobadkeen ficilkan xun, waxaa ka mid tahay kuwa gefay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa faafay warkii. Dumarkii magaalada ayaa ku sheekaystay in xaaskii wasiirka ay shaqaalaheedii u doontay nafteeda oo ay damacday in ay ku xadgudubto, waxayna dumarkii magaaladu isugu sheekeeyeen inuu qaaday jacayl daran xaaskii wasiirka. Markii ay maqashay xanta haweenka ayay ku marti qaaday gurigeedii, kadibna ay u dhiibtay mid kasta mindi. Kadib waxay amartay inuu soo baxo Nebi Yuusuf. Markii ay arkeen haweenkii Yuusuf calayhi salaame ayay faraha isgooyeen oo ay dhaheen, kani maaha bashar ee waa malag sharaf leh. Markaasi ayay xaaskii wasiirka ku tiri, gabdhihii waa wixii aad igu xamateen, aniga ayaana naftayda u doonay, haddii uusan samayn waxaan farayna xabsi ayaan gelinayaa. Nebi Yuusuf waxa uu Alleh ka baryey in uu ka jecel yahay xabsiga xumaanta ay dumarkani ugu yeerayaan, Allana wuu aqbalay. Markaasi ayaa xabsi la geliyey, wuxuuna galay xabsiga isagoo aan wax gef ah gelin. Intii uu xabsiga jiray, laba nin oo dhalinyaro ah ayaa ka codsatay in uu riyadooda u fasiro. Mid ka mid a ayaa yidhi, Yuusufow, waxaan arkay riyo anigoo miiraya khamri, halka kii kalena uu ku yidhi, waxaan arkay aniga oo madaxa ku sida bur ama kimiis, kadibna ay cunayaan shimbiruhu. Yuusuf calayhi salaame waxa uu ku yidhi, midkiin waa la sii dayn doonaa oo waxa uu sayidkiisa siin doonaa khamri, kan kalena waa la dili doonaa, kadibna meydkiisa ayaa bannaanka la dhigi doonaa oo shimbiraha ayaa madaxiisa cuni doona. Sidii ayay arrintii noqotay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa boqorkii Masar riyooday. Waxa uu arkay 7 sax oo buuran oo ay cunayaan 7 sax oo caato ah. Sidoo kale.
Waxa uu arkay 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 kale oo abaar ah. Markaasi ayuuna boqorkii argagaxay oo weydiiyey faaliyaashii ka agdhowaa inay u fasiraan riyadaasi, balse waxay ku dhaheen waa riyo aan wax micno ah xambaarsanayn, mana garanayno sida loo fasiro riyadan. Ninkii ka badbaaday dilka ee la xirnaa Nebi Yuusuf ayaa maqlay oo ku dhahay boqorkii, anaa garanaya qof fasiri kara riyadan ee ii fasax in aan xabsiga ugu tago. Ninkii ayaa xabsiga ugu yimid Nebi Yuusuf, kadibna weydiiyey inuu u fasiro riyadii boqorka. Nebi Yuusuf ayaa ku yidhi, waxaa imaanaysa 7 sano oo barwaaqo ah, waxaana ku xigaysa 7 sano oo abaar ah, ee waxa aad beeraha ka soo gurataan kaydiya si aad 7da sano ee abaarta ah aad u cuntaan. Intaasi kadibna waxaa imanaya sannado ay dadku barwaaqo noqonayaan. Markii boqorkii loo sheegay fasirkii riyada ayuu dhahay, hala soo daayo Yuusuf, kadibna la taliye ayuu ka dhigtay iyo qofka wakiilka ka ah khasnada dowladda, maadaama uu Nebi Yuusuf uu ka codsaday in loo dhiibo shaqadaasi, naftiisana uu u arkay inuu kasoo bixi karo. Nebi Yuusuf sidaasi ayuu ku noqday qofka gacanta ku haya maaliyadda Masar. Markii la gaaray 7da sano ee abaarta ah ayaa waxay cunto la'aan ba'an ka dhacday Falastiin oo Masar deris la ah. Reer Yacquub ayaa ka mid noqday dadkii ay abaartu saamaysay. Kadibna Nebi Yacquub ayaa wiilashiisii ku yidhi, Masar cunto nooga doona. Sidaasi ayayna ku soo gaareen Masar. Waxay yimaadeen xafiisyadii maaliyadda Masar iyaga oo cunto raadinaya. Yuusuf calayhi salaame ayaa gartay walaalihiis, laakiin iskuma sheegin. Wuxuu siiyey cuntadii, kadibna waxa uu faray mid ka mid a shaqaalihiisii in uu geliyo kiishka ay wataan weelkii raashinka ee boqorka. Markii ay dhaqaaqeen ayaa qof ku yidhi, dadkiina safarka ahow, waxaad tihiin tuugo oo weelkii boqorka ee wax lagu miisayay ayaa xadeen. Kadibna waa la baaray alaabtoodii oo dhan, weelkiina waxaa laga soo saaray alaabtii Binyamiin. Sidaasi ayay Binyamiin looga reebay walaalihiis. Iyagoo ooyaya ayayna mar kale aabbahood ku laabteen, waxayna ku yidhaahdeen, aabbow, wiilkaagii Binyamiin weelkii boqorka ayuu xaday, waxaana la hadhay boqorkii. Intaasi markii uu maqlay Nebi Yacquub, mar kale ayuu xasuus murugo ah galay, wuxuuna xasuustay Yuusuf iyo sidii uu ku waayey. Sidii uu ilmeynayay ayay indhihii caddaadeen, wuuna indhabeelay. Wuxuuna yidhi, murugtayda Alle ayaan u sheeganayaa. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaan ka ogahay waxaydan idinku ogeyn. Mar kale ayay ku laabteen Masar. Markii ay u tegeen Nebi Yuusuf ayuu isku sheegay in uu Yuusuf yahay, wuxuuna xusuusiyey dhagartii ay ku sameeyeen, balse sharaf iyo cisi ayuu Alle ugu beddelay. Halkii ayay cafis kaga dalbadeen walaalihiis, isaguna waa uu cafiyey. Kadibna waxa uu ku yidhi, khamiiskaygan qaada oo wejiga aabe u saara, Alle ayaa araggiisa u soo celin doona. Nebi Yacquub markii khamiiskii Yuusuf loo keenay ayuu yidhi, caraftii Yuusuf ayaan dareemayaa. Kadibna khamiiskii ayay indhaha u saareen, Alle ayaana araggiisii u soo celiyey. Kadibna Nebi Yacquub calayhi salaame waxaa loo soo waday Masar oo ahayd halkii uu joogay wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Halkaasi ayuuna farxad kula midoobay wiilkiisii uu jeclaa ee Nebi Yuusuf calayhi salaam. Muddo ayuu Masar ku noolaa isaga oo sharaf iyo cisi leh, sidoo kalena dadka markasti ugu yeera cibaadada Alleh iyo ka fogaanshiyaha shirkiga. Kadibna waxa uu aaday Falastiin, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Culimmada taariikhduna waxa ay sheegaan inuu ku aasan yahay qabri u dhow qabriyaasha aabbihii iyo awowyaashii. Haddaba intaasi ayay noogu joogaysaa xalqadeenna maanta. Waa inooyo xalqadda xigta. Wasalaamu calaykum.